Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen 242 arday oo noqonaya dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda Burco, waalidiin, arday iyo sidoo kale marsharaf badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dirir Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ardayda maanta qalin jebinaysa ee ka kooban lixda kulliyadood oo iyagu ay farxad u tahay. Intaanan ereygayga aada u dhexgelin, waxaan rabaa inaan isyaro baro ardayda maanta qalin jebinaysa, kelmado ka idhaahdo, iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne, haddii aan ku xusuusiyo, ardayda halkan fadhidaa waa arday nasiib sanadkan maanta ah wax la nasiibihi aanu jirin. Intii aan jaamacadda soo joogay 7 sano iyo googobay ahaydo, waxay isku heleen laba saddex munaasabadood. Weliba laba waa mida madaxweynihii qaranka oo uga soo safray meel aad iyo aad u fog oo aan runtii qiimaynayno, isagoo jiilka doonaya inuu dhiirigelin uu u sameeyo. Waxa labaadoo ay nasiib kaga duwan yihiin colalkii horoo dhan, 10 arday oo ka mid ah 10-kaa maanta qalin, ardaydaa maanta qalin jabinaysa 241-ka ahi, waxay heleen deeq waxbarasho oo masters ah oo ay u heleen dalka Itoobiya. Waxaa aad iyo aad u mahadsan oo mudnaantaa leh, madaxweyne, waa siyaasaddaadii uu kaaga wakiil ahaa wasiirka waxbarashada iyo saynisku.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Higsigiinna, hamigiinna iyo horumarkiinnaba waan idinku hambalyaynayaa.
Hadda anigoo afkii guddida ku hadlaya oo afkii Burco ku hadlaya, farxad weyn bay noo tahay haddaad maanta noo timid adigoo wasiiradaadii hoggaaminaya. Waa kuwa ardaydiina aad u faraxsan.
Waxaan la dardaarmayaa ardayda jaamacadda: walaalayaal, cilmiga aad barateen waa inuu noqdaa cilmi anfaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, cilmi anfaca gobolka Togdheer ee aad ka qalin jabiseen, cilmi anfaca waalidkii iyo dadkii tacabka idingeliyey.
Congratulation mar labaad ardayda. Waxaan leenahay gobolka, degmada, qaranka intuba waa idin sugaya, waa idiin ducaynaynaa keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad barateen ha idiin barakeeyo. Dalka iyo dadka iyo degmadaniba waxay idinka doonaysaa horumar ina keentaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu kolley way taakuleeyaan jaamacadaha. Haddii wasaaraddu aanay jirinna, waxaan qabaa inaanay taageeradeeda iyo hoggaankeeduna uu ka maqan yahay inaanay jaamacaddan ama kuwa kale la midhina aanay soo gaadheen. Tayeynta jaamacadaha waxaa ugu horraysa in tacliinta hoose la tayeeyo ayaa ugu horraysa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay anigii waftigayguba inaannu maanta u helnay nasiib inaannu ka qayb galno xidhiddii ardaydii qalinjabinaysay sanadkan jaamacadda Burco, oonu in badan aanaan ka qayb gelin oo aanu taana ka xunnahay kuwa hore aynu seegnay. Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo Burco oo dhan iyo dadka ku nool iyo odayaashii aasaasay iyo kuwii gacanta ka geystay jaamacadda dhismaheeda, dhammaantood maanta waxa u farxada in tacabkii ay soo tabceen midhihiisi maanta ay go'ayaan, oo 242 jaamici oo qaranka aqoon soo bartay oo mustaqbalkii dalka noqday oo meelo badan wax ka tari doono haddii Eebbe idmo inay maanta jaamacaddii ka baxayaan. Waa guul aynu wada gaadhnay dhammaanteen iyo qaran ahaanba. Ardayda waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa ku dhaadanaynaa, waa ku rajo weynahay inay mustaqbalka waxba tari doonaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.